Dadka Soomaalidu waxay aqoonaan soo gaareen inay fahmaan biyodhaca fariimaha madaxda, kuwa iska indhatiraya waaqica, kuwa daacad hadlaaya iyo kuwa dan hadlaaya intaba. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu hore u sheegay inuu rabo inuu siyaasadda janno ku raadsado, laakiin siyaasiga wadaadiimeedka ah waxbaa ka soo laabtay fariimihiisa. Waxaa jira dhowr siyaasi oo Soomaali ah oo isku fasira diinta iyo dowladnimada casriga ah, laakiin qaarkood waxaa lagu haystaa inaysan aadin aayadaha iyo axaadiista liddiga ku ah marxaladda ay ku shaqaynayaan markaas. Xamse waa mid ka mid a raggaas, waxaana si weyn isku diidaya sheegashadiisa iyo waaqica xukunkiisa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu wakhti geliyey inuu khudbooyinkiisa dhex mariyo waana diini ah, laakiin hadda dadka Soomaaliyeed waxay raadinayaan ra-iisul wasaaraha oo soo qaadanaya aayadaha ka hadlaya dhibaatada adduun iyo midda aakhire ee laga dhaxlo in la boobo xoolaha ummadda ka dhexeeya, weliba ay boobaan dadkii ummadda hoggaanka looga dhigay. Inkastoo aan weli la sheegin inuu ra-iisul wasaare Xamse si toosa ugu yeeshay boobka hantida dadweynaha ee sida xooliga u socda haatan, oo ay taasi ilaalisay sumcaddiisa shakhsiga ah, haddana ra-iisul wasaaraha waxaa lagu haystaa inuusan ka hortegin boobkan. Haddii aan dhahno boobka awood ka sarraysa ayaa wadda, mana ka hor imaan kara ra'iisul wasaaruhu, haddana dhinaca kale maxaan ku fasirnaa inaan xitaa laga maqal ra'iisul wasaaraha xasuusin diini ah oo ku saabsan dhibaatada arrimahan laga dhaxlo? Weliba sanadkii dhammaaday ee 2024 oo si baahsan loo boobay dhulkii dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu afkiisa waa ka ilaaliyey inuu ka hadlo boobka socda. Waxa uu kaloo iska ilaaliyey aayadaha iyo axaadiista ka hadlaya waxay adduun iyo aakhiraba la kulmi doonaan kuwa boobaya xoolaha ummadda. Waxaa laga yaabaa inuu ra'iisul wasaaruhu u moodo inaanay dadweynuhu fahamsanayn sida uu xaqiiqadan uga dhuumanayo, laakiin dadka Soomaaliyeed hadda waa soo jeedaan. Tani waa taariikh, ma jiro qof bari laga akhrisan doono waxba ma dhicin, laakiin waa dhex taagnaa, ka leexda ma dhihin, kamana tegin. Ra-iisul Wasaare Xamse inkastoo uu iska ilaaliyey khilaaf siyaasadeed, haddana dhacdooyinka geesihiisa ka socda ee foolxumada badan waxay cunayaan mustaqbalkiisa siyaasadeed. Ra-iisul wasaarihii ka hadli waaye musuq maasuqa, ra'iisul wasaarihii joojin waaye boobka, ra'iisul wasaarihii ka tegi waayey oo ka fogaan waaya dhacaas ayaa haddana berri laga yaabaa in la arko isagoo raadinaya kursi kale ama isagoo ka sheekaynaya dowlad wanaag, hufnaan iyo ammaano. Warbixintan kooban waa farriin ku xasuusinaysa ama ku fahamsiinaysa siday siyaasiyiin badan xaqa iyo xaqiiqada uga doorbidaan dantooda gaarka ah.
Oo intuu Arab dhufayska ka saaray yidhi nabadaan idiin sida niyo bilayskiina soo geliyey ayaa waxaan ku wuri dee uu gacanta haystu la socdo. Hadduu isagu reertiisa la soo heshiiyey, adee reertiisow dee waara wada deganta oo habar lamaan baa tihiinoo laba dee labadaa daamood iska soo horjeedaa leedi. Haddii aniga lay dilo in adiga lagu daynaya haw qaadan, haddii aniga lay dilaana waa lagu dilay. Waxaan ku wuri Isaaq mar unbuu nabad qaadanaya, marna dagaalku wada gelaya. Cid aan u nusbaynayna nimankaa la leeyahay oo la soo shireen ogaadeen Garxajis baanaan u nusbaynayn, Cidagalaanaan u nusbaynayn, cid allaale iyo cid aan u nusbaynaynaa ma jirto. Iyagaa caqligooda hadlay. Annaga waxaa noo soo gurmaday Garxajisoo dhan baa noo soo gurmaday. Waxaa koow noo soo gurmaday Abakor Muuse, waxaa noo soo gurmaday reer Liibaan Ciise, waxaa noo soo gurmaday reer Xasan Ciise, waxaa noo soo gurmaday reer Gubdoon, waxaa noo soo gurmaday reer Iidle, waxaa noo soo gurmaday Cabdidheere, waxaa noo soo gurmaday Habari Hooris. Cid Garxajisa oo aan noo soo gurmanin ma jirto. Gurmad walaal, hiil walaal ayaanu Garxajis u haynaa, waanay mahadsan yihiin. Annaguna maalinteeda waanu u gurman doonaa, maalinta iyaga ay la dul saarayey waanu u gurman doonaa. Horena way suu gurman jiray nimankaa waaraanu ku shirayna. Cid allaale iyo cid aan wax ugu qabanayno iyo cid allaale iyo cid aanu leenay maanta way matelaan annagu ma jirto. Intaasoo reer baa noo soo gurmaday, reer walibana wuu mahadsan yahay. Cid aanu isleenay way ku matelaan hadalkooda annagu ma garanayno. Intaasoo reer baa noo soo gurmaday, intaasoo reerna.
May hayne Cabdi Aadan iyo Bidhi ayay haayeen. Cabdi Aadan iyo Bidhina adeer waa niman reer Cabdi Ciisa. Reer Cabdi Ciisena jilibun buu ka yahay dee Ciidagale. Markaa dee iyagu hadday jilibkoodii Awaaray dee deegaan ku yihiin, iyagii reertiisu hadday reer Cabdi Ciise iyo reertiisa sidooda u heshiinayaan, ama reertiisa iyo reer Guule, de waxaan ku uri sidooda iyaga u taalla. Laakiin Isaaqama Isaaq hadday ilaa Ceerigaaba tahay iyo ilaa hadday Dacawalay tahay, mar unbuu mar qura ayuu ama heshiis qaadanaya ama dagaal qaadanaya. Wax gooniya oo iyaga u gooniyi ma jiraan. Reer Guuleed iyo reer Jiisow hadday de iyagoo Awaare heshiis ku gelayaan, iyaga u taalla. Laakiin reer Sheekh Isxaaq ama Ceergaaba ha ahaato ama Ceel Afweyn ha ahaato ama Oog ha ahaato ama ha ahaato meesha lagu idhaahdo Qorilugud iyo Buuhooda, mar uun bay wada gelayaan dagaalka. Haddii nabad la qaadanayana mar bay wada qaadanayaan. Annagu waxaan intaa reer Sheekh Isxaaq oo ka duwan ma hayno. Annaguna reer Sheekh Isxaaq ka mida baanu. Walaaladay way noo soo gurmadeen labada dhinacba, reer Liibaan, reer Cabane, Ayuub, reer Samatar, gurmadkeega way u dhammaayeen. Annaguna maalintooda nin walba waanu u gurmanay, waanaanu u gurmanayna. Cid aanu wax ku qabanayna Cabdi Aadan iyo 10 kalena uu watana ma jirto. Wuxuu hadlay afkiisa ayuu ku hadlay, ciduu ku metelo waxaan ku uri sidaasoo annagu Garxajis weynaha ma ogin. Salaadiintii Garxajis iyadaa hadli doontaa, iyadaa sheegi doontaa. Xalay oo dhan way hadlayeen inaanay cidna ku metelin, ay calooshooda qura matelaan nimankaa reer Jiisow ay wada hadleen. Annagu Ogaadeen la wada hadlay ma ogin. Reer Jiisow iyo reer Guuleed baanu ognay, ama reer Cabdiciise iyo reer Jiisow ayaanu ognay. Cid kaloo meeshaa nooga muuqatay maanaan arkay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, indhawo isku hurdaana ma kala hurdaan. Waxaan ku uri haddii aniga lay dilo in adiga lagu daynaya haw qaadan. Waxaan ku uri adiguna kaygu xigun baata. Haddii aniga lay dilaana waa lagu dilay. Waxaan ku uri Isaaq mar unbuu nabadda qaadanaya, marna dagaalku wada gelaya. Cid dambe oo inta qoladaa lala heshiiye qoladana lalaynayo jiraysaa ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq waa la dhaafay warkaa. Xag baan maranaya, xagna waan maalaya. Meel allaaliya meel dambey ku qormaysaa ma jirta. Filinkaas filin hore loo daawaday ayuu ahaanaya. Caaqil Taambir halkeebuu nabadda ka qaadanaya? Waxaan ku uri beertan gurigoodu waa beertan dee, waana Taambir Suldaan. Beertan weeyaan, waa kuwa beertan degan, beertan Igare ee dooxa qarkiisa ee degan yihin, ma garata? Nimanka Awaare dega waa reer Guuleed. Cabdi Aadan ninka la idhaah ya oonu tii horena wax ka saarayni oo intuu Arab dhufayska ka saaray yidhi nabadbaan idiin sida niyo bilayskiina soo geliyey ayaa waxaan ku uri dee uu gacanta haystu la socday. Marka waxaan ku uri godoba aan kuu dhaweyn isagana ha gelin baanu leen. Waxaan ku uri raggii wax laga saarayay dagaalka ee waxaan ku idhi aanu anagu nin kale oo Garxajisa iyo nin kale oo Ciidagalaa midna warkaa inuu wado uma haysano. Ninka Cabdi Aadan la yidhaha dhanna kama, xaggaana kama xigto, xaggaana kama xigto. Ninkaasna un reer Guuleeda, un reer Awaaraa. Waxaan ku uri hadduu isagu reertiisa la soo heshiiyey, adee reertiisow dee Awaara wada deganta oo habar lamaan baa tihiinoo dee labadaa daamood iska soo horjeedaan leedi. Marka haddaa heshiisee oo tidaa iyo carruurta iska ka heshiidi, dee idinkay idin taala ee wax reer Sheekh Isxaaq u yaalla maaha. Waxaan kugu uri madaxweynuhu hadduu isagu dadkii uu xukumayey badhna isagu waxaan ku uri uu de waxaan ku uri u qamuuyeysanayo, waxaan ku uri badhna uu u haysto xasharaadkii la buufinayo, xayayaanka xaydhaweynta baasha la ydhaa roobkii soo baxda ee la buufiyo hadduu u haysto, badhna uu ciil qabo oo uu barooranayo, dee madaxweynaha waxaanu leenahay labada dhinacbaadaa xukumaye, haddii aad reerkiina la safanayso madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaad cid dambe oo reer Saxaaqa ood madaxweyne u ahaanaysaa inaanay jirin. Cabdi Aadan oo quri inuu kugu soo hari doona baanu kuu sheegaynaa. Nin kaloo reer Saxaaqi aanu agtaada isa soo taagaynin, madaxweynena aanad u ahaanaynin. Saas.
Cabdi Aadan kale muxuu sameeyey oo aad ku
Cabdi Aadan wuxuu sameeyey Waxaan ku uri Cabdi Aadan waan
Raggii la qabtay ee maalintii hore la kaxaystay Jigjiga la geeyey.
Waxaan kugu uri Cabdi Aadan cidina may qaban. Waxaan ku uri halkanna isagaa ka suldaan ahaa.
Jiga uu ka hadlayay hadda.
Ha ka hadlo, kamuu hadlay. Nimanka hadlaya waxay ahaa nimanka kale reeriidle ina khuuriyo ahaa ninkii hadalka ku nuuxnuuxsanayey, wixii lagu sameeyey sheegayey. Cabdi Aadan meelna kamuu hadlin. Labada qolba isagaa waday Cabdi Aadan. Colkana rabna isagaa waday oo meesha ka saaray, colka Liyu Bileeshkaana isagaa waday oo meesha soo geliyey. Dhufayskii uu Arab ka saaray New Bilesh baa 9-kii habeennimoba joogay oo ku jiray. Waxaan ku leeyahay adeer, madaxweynaha waxaanu leenahay labada dhinacba madaxweynaad u ahay, laakiin taa dhinac baad maanta inaad dhinaca ka rartaan u arkaynaa. Cabdi Aadanna waxa reer Sheekh tari waayo, Cabdi Aadan keligii ma tarayo.